Adiga hambalyo dheh, alxamdu lilah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyey 10-ka maalmood ugu dambeeya ee bisha barakaysan Ramadaan. Waxaa ku jira, mataqaanan, habeen lagu magacaabo Leylatulqadr. Waa maxay Leylatulqadr? Dhegayso hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Waxaan soo dejinay Leylat lqadr. Culimmada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa Qur'aankaan soo dejinay habeenkaas. Wamaa adraaka maa leylat lqadr. Waa maxay Leylat lqadr? Leylat lqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ika. Leylat lqadr waxay ka qayr badan tahay min alfi shahr, 1000 bilood in ka badan ayay ka qayr badan tahay, ka fiican tahay camalka maalinta aad samaysid. Hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, waxay ka qayr badan tahay, ka wanaagsan tahay in ka badan 1000 bilood. Haddaba maxaad samaynaysaa? Ilaahay waxaan weydiisanayaa caza wajal anigii adiga in uu naga dhigo kuwa haleela Leylatulqadr. Su-aasha adigaa ku weydiinaya waxay tahay, 5 daqiiqo keligaaga fadhiiso, waxaad isweydiisaa waxay tahay: maxaad si kale u samaynaysaa oo aadan samayn jirin yacni 20-ka maalmood ee lasoo dhaafayey? Maxaad ku siyaadinaysaa hadda? Maxaad yacni sii samaynaysaa? Qur'aan akhriski, cibaadada, wanaajinta dadka, sadaqada, ixsaanka iyo wix la midta oo dhan. Jadwalkaaga maxaa isbedeli doona hadda? Miyaad isku diyaarisay Leylatulqadr? Ilaahayow nawaafaji Leylatulqadr. Sii gaarsiiya asxaabtaada, ayagana sida ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.